Baahida ciidanka intaa la eg, Xalana qof degaay in ciidan intaas la eg uu keensado baahideeda ma jirto, laakiin hadday jeclaysteen waa loo daayey. Bismillaah, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waa soo dhoweynayaa wadahadalka dowladda Federaalka Soomaaliya iyo asxaabta kale oo dowladda ka soo horjeeda. Ayaamahan dambeba waan ognahay in hawshaas iyo qabanqaabadeedii magaalada Muqdisho si weyn looga dareemayey iyo gobollada ay ka soo baxayeen nimanka saaxiibadayda ah ay ka soo baxayeenba. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inay yimaadaan ayna oggolaadaan in la wada hadlo. Soomaaliya waa dad walaalo ah, dadkoo dhan waa dad saaxiiba isfahamsan, laakiin mararka qaarkood waxaa dhaca hoogaa isfaham darri yaraa timaado. Isfaham darridaasna insha Allahu tacaala waxaan rajaynaya inay iska dhammaan doonto. Ragna sidiisaba walaalo wax uu kaga fiican yahay lama arko. Haddiiba mar la isla fariisto, la isla hadlo, waxaan rajaynaynaa xalka in la heli doono insha Allahu tacaala. Inta yaroo tabashada ay jirto wax weynna ma aha, wax jira waa la buunbuuniyaa, laakiin sidaas uma buurna. Waddanka dadka odayaasha waa dadkii dhammaantood soo wada halgamay, inay fariistaan oo ay tashtaan oo aayaha dalka iyo dadka laga tashtana waa arrin aad iyo aad u fiican.
Waayahay, waxyaabahay diideen waxaa ka mid ah dastuurka maanta aad ka doodayseen oo xitaana saaxiibadiin ay bannaanka ka joogaan. Ma laga yaabaa inay caqabad noqoto, ay caqabad ku noqoto shirka?
Run ahaantii wax caqabad ku noqon maayo dastuurka. Dastuurka ciddii waajibka iska lahayd waa labada gole. Dastuurkayna ku qoran tahay in hawshaas ay leeyihiin labada gole. La tashigana hadda ma bilaabanine, mar horuu soo bilowday, waana haddee arrin mar hore laga soo shaqeeyey oo meel fiican hadda joogto waaye. Ciddii loo igmaday in hawshaa qabataana gacanta ku hayso labadii gole. Way jirtaa saaxiibo oo kooban, tiro kooban ahoo diidan way jiraan. Baarlamaanka Soomaaliyeed labadiisa aqal waa 330 xildhibaan markii lagu daro madaxweyne Farmaajo lagu daro waa 330 xildhibaan. 330kii xildhibaan xitaa haddii ay ka maqnaato 40 qofood ay ka maqnaato, inta hartay waa dareemi kartaa. 290 xildhibaan, 200 iyo 300 oo xildhibaan almost waay. Marka 300 oo xildhibaan haddii marba ay ogol yihiin, wax weyn oo maxay ahayd, way fiicnaan lahayd in la wada joogo, laakiin qofkii diidan haddee annaga ma ku qasbi karno. Arrimo siyaasadeedan loo diidan yahay, laakiin nuxurka dastuurka iyo sida quruxda badanoo loo qoray la iskuma diidana.
Waay, waxaad iskugu day weydeen ina saaxiibadiin aad la hadashaan oo guddoonkana aad la hadashaan oo meel dhex isugu yimaado oo golaha yimaadaan inta la kala joogi lahaa Muqdisho, qaarna ay villada joogi lahaayeen, qaarna ay hoteelada ku shiri lahaayeen.
Way socotaa, way socotaa hawshaa iyada ah. Horena waa loo galay oo asxaabteenna waa lala hadlay, haddana waa lagu jiraa oo dad akhyaar aha ku jiro. Insha Allahu mar dhowna baarlamaankay dib ugu soo noqon doonaan dhowrka qofooda ka maqan. Haddee khilaaf baarlamaan dhexdiisii iyo xildhibaano iyo sanatarada, haddee mar walbaba khilaaf yaryar waa iska jirayaa. Arrimo siyaasadeed oo bannaanka nooga yimid ma aha mid ka dhalatay golaha i aara annaga dhexdeenniya ka dhalatayna maysan ma aha arrinta taagan, waa arrin siyaasadeed oo nooga timid gobollada qaarkood.
In magaalada Muqdisho ay ciidamo la yimaadaan, su-aasheeda ugu dambaysa, Axmed Madoobe iyo Deni, soo muuqaalkii Muqdisho kama dhigayso mid aysan siyaasiyiintu qaarkood amnigeeda isku halayn karin?
Wallaahi horta qofka shakhsiyaddiisii iyo siduu asiga ee markaa la tahay asigay qusaysaa. Hase ahaatee magaalada Muqdisho waa nabad, wax borbaleemana kama jiraan. Meel hadda maanta ciidamo intaa la eg loo soo watana ma aha, uma baahna. Iyaga laftooda taa culeys ay ku tahay, umaba baahnaba. Baahida ciidanka intaa la eg, Xalana qof degaay in ciidan intaas la eg uu keensado baahideeda ma jirto, laakiin hadday jeclaysteen waa loo daayey. Wax dhibaatana ma laha. Haddiiba marba la wada hadlaayana khilaafka yaroo jirin waa iska dhammaan doonaa. Soomaalina insha Allahu tacaala aayaheeda iyo mustaqbalkeeda meel fiican buu ku dambayn doonaa.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.